Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa, kusoo dhawaada warkii oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaad la socodsiin doonta hadduu Eebba idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Munaasabad lagu soo xiraya shirkii ansixinta dastuurka oo muddooyinkan ka socda magaalada Muqdisho oo maanta ka dhacda isla magaaladaasi. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo maanta kulamaha ku kala bixiyay deegaanada gobolka Gedo iyo weliba bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka oo si aad ah u taageeray ansixinta dastuurka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadar yar oo ii dhehe. Munaasabad lagu soo xirayay shirkii ansixinta dastuurka oo muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho oo maanta halkaa lagu soo gabagabeeyey. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimce Maxamed Bashiir.
Munaasabadan oo lagu soo gabagabeynayay shirkii lagu ansixinayay dastuurka qabyada ee Soomaaliya oo 25-kii bishii tagtay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, inta badan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, ambaasadoorada wadamada safaaradaha ku leh Soomaaliya qaarkood, saraakiisha ciidamada kala duwan ee ammaanka iyo boqolaal ka mida ergadii uu shirku u socday, kuwaasi oo isugu jiray salaadiin, aqoon-yahano, qurbajoog, ururada bulshada rayidka, haween iyo dhalinyaro, iyadoona fanaaniinta kooxda Heegan ee ciidamada booliska iyo weliba kooxda Baanbaydu ay madasha kusoo bandhigeen suugaan kicisay shucuurta dadkii ku sugnaa halka ay munaasabadu ka socotay. Munaasabadan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin fara badan, gaar ahaan xubno ka tirsan xukuumadda ku-meelgaarka oo ergada uga warbixiyey waxyaabihii ay qabteen muddadii ay jireen, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo madaxda u faahfaahiyey qaabkii ay u suuro gashay in la ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka oo hirgelintiisa ay muddo dheer ku mashquulsanaayeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Augustine Mahiga, oo isna hadallo u badnaa hambalyo iyo kaftan ka jeediyey munaasabadda, ayaa ka digay in soo xulidda xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya loo adeegsado dhaqaale iyo awoodo kale. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay garbihiisa taagnaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa mar kale isna ku celiyey in dowladdu ay ka gudubtay ku-meelgaar ayna tahay dowlad federaal ah, isagoo dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu ku dheeraaday ka sheekaynta waxqabadka xukuumaddiisa oo uu ugu magacdaray Badbaado Qaran, taasi oo ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inay ku guulaysatay hirgelinta qorshe howleedka roadmapka. Shariif Xasan Sheekh Aadan, afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey dadaalka dheeraadka ah ee ay muujiyeen ergada ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Gabagabadii munaasabadan lagu soo xirayay shirkii lagu ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey dib u soo celinta nidaamka dastuuriga oo shalay si rasmi ah loogu ansixiyey gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo madaxweynuhu uu xusay in uu yahay wadada keliya ee looga gudbi karo marxaladda adag ee lagu jiro. Waxaana ugu dambeyntii uu madaxweynuhu khudbadiisa ku sheegay in uu dallacsiiyey askari ka tirsan ciidamada booliska dowladda ku-meelgaarka, kaasi oo fashiliyey qarax shalay ka dhacay afaafka hore ee halka uu ka socday shirka ansixinta dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya.
Wafdi ka socda hay-adaha UN-ka uu hogaaminayo wakiilka hay-adda UNHCR Soomaaliya Bruno Gedo ayaa socdaalo dhulka ah kusoo kala bixiyey degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo markii ugu horeysay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintan halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiqani Kuusow.
Wafdigan oo ka socday hay-adaha UN-ka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa waxa ay kasoo degeen garoonka caalamiga ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxaana wafdigan kadib ay u dhaqaaqeen dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoo ku safray dhinaca dhulka si nabadgelyada xaaladda deegaanku ay usii indhaindheeyaan, sidoo kalena ay u gaaraan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo qiyaastii 70 kilomitir u jirta degmada Doolow Soomaaliya. Safarka dhulka oo ah markii ugu horreysay ay hay'adaha samafalku ku safraan ayaa waxa ay sii mareen goobaha hilooyinka ay ka cabaan xoolaha, halkaasoo ay kusii indhaindheeyeen sida xooluhu ay yihiin noloshooda. Waxaana kadib aan usii dhaadhacnay dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayadoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka degmada. Markii aan galnay gudaha degmada ayaa waxaa halkaasi kulan kula qaatay maamulka degmada saraakiisha ka socotay hay-adaha samafalka. Maamulka degmada iyo weliba hay-adaha samafalka saraakiishooda ayaa waxaa kulan ay qaateen ay ahayd mid saxaafaddu bannaanka ay ka ahayd. Sidoo kale ayaa wafdigu waxa ay soo booqdeen garoonka caalamiga ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoo halkaasina indhahooda ku soo arkay. Guddoomiyaha degmada Luuq oo ugu dambayntii la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamadii ay la qaateen wafdigaasi iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waa kan Axmed Maxamed Buule, guddoomiyaha degmada Luuq.
Loo horumarin lahaa dalka, waxayna raadinayaan inay helaan baahi la taaban karo dhaba iyo sida ummadda wax lagu gaarsiin lahaa baahan iyo sida amnigu yahay qiimeyn fara badan samaynayaan. Runtiina waxay ka yimaadeen magaalada Doolow ilaa iyo Luuqna way soo socdeen, dhulkay soo mareen.
Sidoo kale Bruno Gedo oo ah wakiilka hay-adda UNHCR ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel waxa uu u sheegay ujeeddada ay u imaadeen, isagoona sheegay inay ujeedkoodu uu ahaa inay soo ogaadaan xaaladaha deegaanka, sidoo kalena ay indhahooda ku soo arkaan dhinaca nabadgelyada, ayagoo sheegay sidoo kale in safarada ay ku marayaan degmooyinka Luuq iyo Beled Xaawo ay yihiin kuwii ugu horreeyay halkan ay ku sameeyaan. Bruno Gedo ayaa sheegay inay soo arkeen dad aad u baahan oo xilligan gargaar bila'aadanimo tabaya, isagoo sheegayna in qaarkood gaajo xun ay haysay, taas oo ay ka mid ahayd haweeney aynu ku soo aragnay degmada Luuq ee gobolka Gedo xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla, taasoo dadka ay noo sheegeen in gaajo darteed ay xilligani gogosha uga kici weyday. Waxaana uu sheegay in fariintaasi uu u geyn doono hay-adaha samafalka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Had two objectives. The first objective was to inaugurate and sleep for the first time in the new UNHCR compound in Dolo, where five additional United Nations agencies are, and which came out very nicely. The furniture has arrived. We have to set it up, but the building is very nice, well secured, and it will be the basis for UNHCR operations in Gedo region. We will use this new office.
Wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayagoo maamulka degmadana la qaatay kulamo ay uga wada hadlayeen xaaladaha deegaanka iyo sidii loo gargaari lahaa dadka rayadka ee ku dhaqan deegaanadan, kuwaas oo ku jira xeryaha barakacayaasha. Waa markii ugu horreysay oo wafdi xeerkan oo kale ah ay ku safraan dhulka, islamarkaasina ay indhahooda ku soo arkaan degmooyinka gobolka, gaar ahaana degmada Luuq iyo weliba degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland ayaa saakay kormeer kadis ah ku marayay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Warbixintaasna waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu saaka kormeer kadiisa ku soo maray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu indhaindhaynayey habsami u socodka xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa ku eegayey sida ay howlaha shaqada ee dowladda hoose uga socdaan iyo sida ay shaqadu uga socoto waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay hay-addu. Waxa uu kula kulmay madaxweynuhu dowladda hoose ee magaalada Hargeysa xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Mudane Mawliid Weris Cabdilaahi, oo isagu ahaa mas-uulka keliya ee madaxweynuhu kula kulmay xafiiskiisa, halka uu ka maqnaa kusimaha maayarka ahna ku-xigeenka maayarka caasimadda, Mudane Maxamuud Cabdilaahi Uurcadde. Waxaa kale oo isna halkaasi ka maqnaa maayarka caasimadda Hargeysa, Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, oo isagu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa uu madaxweynaha warbixin ka siiyey.
Sida ay howlaha dowladda hoose uga socdaan iyo waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaana 3dii bilood ee dambe. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu kormeer ku maray xafiiska agaasimaha maamulka shaqaalaha, xafiiska kaydka faylasha, xafiiska kala wareejinta dhulka iyo qabashada lacagta qalaad iyo xafiiska waaxda cashuuraha, oo madaxweynaha warbixin dheer uu ka siiyey wixii u qabsoomay 3dii bilood ee u dambeeyey iyo lacagaha u soo xerooday. Madaxweynaha Somaliland kormeerkiisan kadiska ah oo ahaa kormeerkiisii ugu horreeyey ee noociisa ah ee uu ku maro dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada, taliya ku-xigeenka asluubta, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo barotikoolka madaxtooyada. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo dhaweeyay ansixinta dastuurka Soomaaliya ee maalinimadii shalay ahayd lagu ansixiyey isla gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa Dubai inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Saciid Shabcaan.
Iyadoo maalinnimadii shalay ahayd la ansixiyey dastuurka Soomaaliya, kaasoo ay ansixiyeen ergadii 825-ka muddada shirku halkaasi uga socday, islamarkaasina ay u fadhiyeen ansixinta dastuurka, ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa lagu dhawaaqay in dastuurka Soomaaliya ay ku dhaqmi karto uuna ansax yahay, taasoo ay codeeyeen 621 ergo oo haatiri, islamarkaasina 13 ka midana ay diideen, halka 11 qofna ay ka aamuseen. Haddaba dadka ku nool magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa iyagu si weyn u soo dhoweeyey ansixinta dastuurka ee maalinnimadii shalay ahayd lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay u codeeyeen ergadii shirkaasi ansixinaysay ee muddada halkaasi u fadhiday. Dadkan ku nool magaalada oo isugu jira aqoon-yahan iyo waxgarad ayaa iyagu si aada u soo dhoweeyey markaanu mikrofoonka kala duwan Somali Channel uu la dhex qaaday, iyagoo dadku ay isugu jiraan dad soo dhoweynaya dastuurka iyo dad diidan. Waxaana sidoo kale dadka ay inta badan taageersan yihiin ansixinta dastuurkan oo ay ergadu ansixiyeen. Haddaba dadka ku nool magaalada Dubai ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixinta dastuurka ee maalinnimadii shalay ahayd lagu dhawaaqay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waxaa la Cabdicasiis Maxamed Axmed, naanaysteedana Qubuubaa la ydhaha. Dastuurkaa la ansixiyey haddii uu ku waafaqsan yahay diinta Islaamka, hada Soomaali waxba kama qabna, waa taabacsanay.
Waxaan ku faraxsanahay dastuurka maanta laga ansixiyey magaalada Muqdisho iyo dowladda inoo dhalatay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cismaan Cigaal. Aragtida dastuurka haddii ay weydiisay, waxaa jira dastuur waa fiican yahay waddanka inuu yeesho, laakiinse waxaa muhiim ah in mataqaanaa waxyaabaha ku jira dastuurka, wax allaala wixii dhaqankeena iyo diinteena ku dhimaya in laga saaro.
Dareenkaygu maanta waa dareen farxadeed, waa dareen aan marnaba lasoo koobi karin shucuurtaydu sida ay tahay. Mana aha keligay, waxaan la qabaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxay inoo tahay maanta maalin aynu ku dareyno maalmaha taariikhiga ah. Dastuurka haddaan ka hadlo, macnihiisu wuxuu yahay qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadina inuu helo waxa uu xaq u leeyahay.
Ku nool wadanka Imaaraadka Carabta, kala yimid wadamada Yurub. Dastuurka maanta la ansixiyey waan taageersannahay si aada u weyn, sababtoo ah yani waxaan u oomanaha nabad. Waxyaabaha laga sheegayo dacaayadaha moogay, sidiisa kale dastuurka aad buu noo anfacaya, waxyaaba wanaagsan waaye.
Dastuurkan la ansixiyey waa soo dhaweynaynaa, waa Ilaahay mahadiisa haddii ku meel gaar laga baxay.
Iyadoo ay dadku ku kala duwan yihiin fikradaha kala duwan ee ka qabaan dastuurka, ayaa haddana waxay si aada u soo dhoweeyeen dastuurkan la ansixiyey maalinnimadii shalay ahayd, iyadoo si weyna ay u soo dhoweeyeen dastuurka. Waxaana ay dadku aada ugu riyaaqeen kadib muddo 21 sana ah aan dastuur Soomaaliya lahayn, iyadoo markii horena lagu jiray kumeelgaar, balse laga bixi doono dowladan cusub kumeelgaar. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
Kooxo hubeysan ayaa dil ugu geystay magaalada Beledweyne Injineer Cali Shirwac Cismaan oo deegaankaasi si weyn loogu yiqiinay. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cismaan Aadan Carays.
Kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa dil ugu geystay gudaha magaalada Beledweyne Kiiraan, Allah u naxariistay, Injineer Cali Xaaji Shirwac oo ahaa injineer si weyn looga yaqiinay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kooxahan dilka geystay ayaa isaga cararay goobtii dilka ay ka fuliyeen, iyagoo ugu tegay xafiis uu ku lahaa agaarka suuqa dollarka ee magaalada Beledweyne.
Rasaas dhowra ay kala beegsaday qaybo ka mid jirkiisa ayaa la sheegay inuu marxuumka u geeriyooday. Ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee soo gaaray goobta ayaa durbo bilaabay howlgallo ay dad badan ku soo qabqabanayeen, iyadoo ay baadigoobayeen inay helaan ciddii dilkaasi fulisay. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ayaa dhammaanba isugu keenay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne dadweyne aad u fara badan oo isugu jira ganacsato, shaqaale muruqmaal ah, dallaaliin. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaan kula kulmay gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo wax ka weydiiyey su'aalo dhowra oo ku aadanaa ammaanka gudaha magaalada Beledweyne iyo howlgalka ay ciidamada sameeyeen.
Dil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne maalintii shalayna. Waxaa sheegtay inaad baaritaano kala duwan aad samaysaan, amniga gacan bir aad ku qabanaysaan. Isla maalintana waxaa dhacay dil. Arrimahaasi ka waran? Waxaad samayseen howlgal aad u ballaaran oo lagu soo qabanaya bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Haddaba arrintaas maxaa idinka baxay?
Dadka cadowga oo ummadda ah markii la yidhaahdo shaqaa laga qabanaya, waa dagaalamaya. Way dagaalamaan, isku dayeen inay dagaalamaan. Waxay la diriraan waa bulshada. Ma awoodaan inay ninka qoriga la diriraan. Waxay rabaan dadka birimageedada ugu sii tabarta liidana oon hubo agtooda ka dhoweyn inay dhibaato gaarsiiyaan. Waxay jecel yihiin mar kastaba inuu shacabku dhibaato gaarto. Annaguna waxaan yaraynaynaa in shacabku dhibaato gaarto. Waxa aan dadku u baarayno oon dadaalkan badan u samaynayna, annaga laftigaana biniaadanana waa soo taagannahay, waa taagannahay, shaqan hayna. Dadku ayagaa fadhiyaba. Waxa aan dadaal ka soo bixinayna inay badbaadaan waay, wax kale maaha.
Hadda ilaa iminka maxaa idin suurtagalay?
Wax badan ayaa noo suurtagala, laakiin laga hor dhici maayo, waa la soo saaraya. Badanaa noo suurtagala, waana noo suurtagelaya. Yaabina waa shaqaynayna.
Gudoomiye, adigo mahadsan, baaritaankan wuxuu ku ekaanayaa dadkii bulshada inaad baaritaan oo keliya, mise goobihii ganacsiga iyo magaaladii iyo guryihii waad baaraysaa?
Shaqooyin badanaa socda, ma ka hor dhacayna annaga. Hawshaas hawl oo waxa waaye ii sheeg dad ay ku xanuunsan doonaan.
Howlgalkan ayaa ahaa mid ay ciidamada maamulka dowladda ku-meel gaarka ay gacanta ay ku soo qabanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa bilaabay durbaba inay xidhaan goobihii ganacsigana ay howlgallo kala duwan ay ku sameeyaan, iyadoo dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen, taasoo aad arkayso in baaritaano kala duwan ay lagu samaynayo. Arrintan ayaa waxaa loogu gol leeyahay in markaasi gacanta lagu soo dhigo ragga iyaga ka dambeeyey dilkii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ciidamada maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen ilaa iminka inay wadaan baaritaano dhinacyo badan taabanaya. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Xisbiga Nabadda iyo Horumarka ayaa waxay ugu baaqeen dowladda, shacabka iyo beesha caalamka in la garab istaago guddiga farsamada ee ku howlan soo xulidda xubnaha baarlamaanka cusub si loo helo baarlamaan tayo leh. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP, ahna musharax u taagan u tartamidda xilka madaxtinimo ee dalka, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa waxa uu kaga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen hanaanka soo xulidda baarlamaanka cusub ee dalka iyo talabixin ku aadan in la xaqiijiyo inay haweenka Soomaaliyeed ay helaan tirada ay ku leeyihiin baarlamaanka cusub ee uu yeelanaya dalka Soomaaliya. Musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn guddiga farsamada iyo odayaasha dhaqanka u soo jeediyey in waxa miiska saaran ay yihiin mustaqbalka Soomaaliya, sidaasi daraaddeedna si feejigan loo dhowro, isagoona intaa kadib ugu baaqay dowladda, shacabka iyo beesha caalamkuba in la garab istaago guddiga farsamada ee ku howlan soo xulidda xubnaha baarlamaanka cusub ee dalka si loo helo baarlamaan tayo leh.
Waxaan leenahay marka guddiga farsamada, yani waxaa miiska saaran waa mustaqbalka Soomaaliya, waa guulaysiga processka, waa idinku ka shaksi ahaan, qof qof ahaan credibilitygiina, xushmada aada leedihiin iyo sharaftiina ayaa miiska saaran. Hala ilaaliyo waxaas, qaabha loo yeelo. 135-ta oday mandate waxay u haystaan inay soo xulaan, way siman yihiin, way soo wada xuli karaan. Dhexdooda waa laga yaabaa inay sii kala sasareeyaan, laakiin oday ka tirsan 135-ta oo aan xuquuq lahayn horta ma jiro. Marka beesha wax laga qabanayaa odayaasheedii o dhan waa inay isla keenaan ay wadaan horta, si aanu khilaaf iyo hadhow qaylo iyo buuq aan uga imaan. Dowladda kumeel gaarka ah iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaan waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago guddigaas. Xilli aad iyo aad u dhab badan ay ku jiraan, duruufo adag ay ku shaqeeyaan, meel aad iyo aad ugu badan ay shaqeeyaan, shaqo aad iyo aad xasaasi oo dhib badan ay hayaan. In la garab istaago oo aanan shaqadooda, waxaa lagu garab istaagayaa shaqadooda inaan la carqaladeyn, waxaa lagu garab istaagayaa amnigooda in muxuu ahay la sugo, waxaa lagu garab istaagayaa in maxaan ku dhahdaa la fududeeyo hawshooda, waxaa lagu garab istaagayaa waxa ay loo waajibaadka la saaray inay gutaan in laga ogolaado oo wixii aan sax ahayn maya haddii yidhahdaan sidii loogu talagalay in ay ku noqdaan.
Ayaguna inay hubiyaan saas. Marka taasina waxaan leeyahay guddiga farsamada iyo amuuraheeda intaas ka dhihi lahaa.
Sidoo kale Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku guda jiray shirkiisa jaraa'id wuxuu si qoto dheer uga hadlay dowrka haweenka iyo xaqa ay u leeyihiin inay helaan 30%-ka loo ballanqaaday, oo uu ku tilmaamay inay xaq buuxda oo aan la dabooli karin u leeyihiin, kuna baaqay in si shuruud la-aana loo siiyo xuquuqdooda.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu heshiiyey oo si wada jir ah loogu heshiiyey in 30% ay ka noqdaan baarlamaanka, processka inay ka noqdaan. Processka hadda maanta gabagabada oo soo dhammaado oo dastuurka lagu ansixiyey, 30% ma gaareen gabdhaha, laakiin number fiican oo ah dadaal badan ka bacdi meel fiican ay soo gaareen, laakiin 30%-kii ma dhamaystirna. Marka processkii uu dhammaaday, kaasi process muddo kooban oo dhammaanayuu ahaa, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada gabdhaha 130-koodii waa in la ilaaliya, waa lagu soo heshiiyey. Ma fiican tahay, ma xun tahay, ma aha. Waxaan annagu un dadka kusoo heshiiyey ka mid maahay, laakiin wixii lagu soo heshiiyey in la dhowraan rabnaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed xaqna way u leeyihiin, dalkaana muhiimadda ay ka leeyihiin waxay ka qabteen waa la garanayaa. Awoodda wiilasha ay leeyihiin oo kale leeyihiin, wixii wiil qaban karay qaban karaan. Sabab loo diiday ma jirto, sharci diidayana ma jirto. Dhaqankana waa dhaqan inaan bedelno aan u baahana. Dhaqanka gabdhaha wax u diidayeen waa dhaqan inaan bedelno u baahan. Marka ha laga bilaabo meeshan, 30%-kii ha la xaqiijiyo. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda ay saaran tahay ee jooga maanta marxalad ay Soomaaliya ugu hiiliyaan, waxaan leenahay Soomaaliya waxaad ugu hiilinaysaan waxaa ka mid a wixii lagu soo heshiiyey inaad dhowrtaan, gabdhaha ne qoondadoodii la siiyo. Berriba muxuu ahay waxaa imaan doonta hal qof iyo hal cod. Gabadhii kartile oo muxuu ahay dadka ku qancisa in ayaga doortaana la dooran doona. Laakiin maanta intay magacaabis joogto, maadaama lagu soo heshiiyey 30% gabdha in la siiyo, waa in la xaqiijiyaa in la siiyo. Guddiga farsamada ee xulidda baarlamaankana waxaan leeyahay sidii lagu ballamay beeshii aan 30%-kii aan soo kaamilin, sidii lagu ballamay ha u celiyaano, ha ku celiyaan xildhibaanada soo dhammaystir, gabdhihiibaa ka dhiman ku soo dar ha dhahaato. Waxay ka mid tahay shuruudahay ka mid tahay beeshu ay leedahay, maaha midda xildhibaanka uu leeyahay. Beesha shuruudaheeday ka mid tahay. Dabcan dad fiican, Soomaali ah, aqoon u leh, xilka loo dhiibaya garanayo, oo aan maxaan ku idhahdaa wixii lasoo maray iyo dhaqankii lasoo maray aan dib loogu celinaynin. Odayaasha lasoo magacaaba, dadkaas lasoo magacaabayo, dadka rajada badan lagu xirayo oo musuqmaasuq yarida lagu tuumsan yahay, oo cadaalad darrida lagu tuumsan yahay, oo qabiil u kale eexashada lagu tuumsan yahay waa gabdhaha. Marka gabdhaha waa in la keenaa meesha, waa in lasoo hormariyaa tiradoodii oo saxan waa in la keenaa. Odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee 135-taana ha hubiyaan in ay keenaan.
Musharax Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan u tartamidda xilka madaxtinimo ee dalka oo la filaya in gudaha bishani ay ka qabsoomto magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xaflad lagu taageerayo dhammaystirka dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Warbixintaasnoo faahfaahsan waxaa inoo eegaya waryaheena Faysal Caseer Maxamed.
Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Jubbaland Doctor Axmed Faarax Ducaale iyo ku-xigeenkiisa, waxaana si heer sare u soo agaasimay xafladda jaaliyadda Jubbaland ee Geeska Afrika. Dhammaan waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii xafladda ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen qaabka wanaagsan ee loo dhisay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda ka hadlay madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa, wuxuuna u mahadceliyeen jaaliyadda Jubbaland ee Geeska Afrika sida ay markasta u garab taagan yihiin maamulka Jubbaland.
Jubbaland waa maamul ku dhisan sinaan. Marka ugu horeyso in dadka ku nool Jubbooyinka ay yihiin dad wada siman oo mar walba u taagan tahay cadaaladda deegaanka, in dadka deegaanka ku nool ay ku maamusho cadaalad, sinaan, ay u horseeto barwaaqo iyo sidii maarkiino dalkan burburay dib ugu soo noqon ugu soo noolaan lahaa. Run ahaantii Jubbooyinka waxaa degan 19 qabiil baa degan oo Soomaali ah. 19-kaas qabiil oo Soomaalida ah, Jubbalandna way ku midaysan yihiin. Safar baa jiray, shirkan shir ka horreeyey oo Nairobi aan ugu baxnay baa jiray oo aan ku aadnay Muqdisho iyo maarkino caasimadii Soomaaliya. Shirar fara badan baan kusoo qabanay. Waxaan la kulannay marka ugu horreysa odayaasheenii dhaqanka ahaa oo qabiil walba leh oo Jubbooyin ka soo jeeda ku xaraysanaa magaalada Muqdisho. Odayaashii kadib markii aan la kulnay barnaamijkaan usoo bandhignay, run ahaantii aad iyo aad bay u bogaadiyeen.
Waa mahadsantihiin. Xilka dowlad goboleedka Jubbalandna dhabarka u ritay, sidaa daraaddeed khudbooyin dheer inooma harin. Dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu soo socday haatan muddo 6 bilood ah oo keliya. Waxaa la isweydiiyaa maamullo tiro badan oo u dhawaaqada jiro, magacyo badan leh oo kala duwan, kuwa soo jiray 4 sano, kuwa soo jiray 5 sano iyo wax la mid ah. Balse waxaan u malaynayaa farxad gooniya inay noo tahay oo aanu ku faani karno muddo ka yar 6 bilood, 6 bilood muddo ka yar in aanu ku suurto gelinnay in aanu dhidbada u aasno oonu istaajinno dowlad goboleed sax ah oo bulshada Soomaaliyeed ay u dhantahay. Waxaa weeye taas waxay ku suurto gashay dhallinyarada iyo gabdhaha, gooni ahaan gabdhaha. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gabdhow, dastuurka Jubbaland qodobkiisa 19aad ayaa waxaa ku xusan tixgelinta gaarka ee Jubbaland State of Somalia ay ugu talagashay xuquuqda dumarka, in ay wax alla wixii maamul ah, baarlamaanka, wasiirada, dowladda, maamulka oo dhan, dumarku inay ku leeyihiin 50% oo ragga dumarku u siman yahay. Ummadiina waan u sheegay, dadkiina waan soo dhoweeyeen. Adinkana waxaan rajaynayaa inaad hadda maanta wixii ka bilowda inaad qaadataan, inaad adinku go'aankeeda gaadhaan. Dhallinyaro, rag iyo dumar, aqoon-yahano inta joogta, adinka ayaa mas'uul ka ah maanta kadib. Dal nal baan shiday ee waxba ma aana samaynin, nalka aan shiday inuusan baktiin oo damin, adinkaa mas'uul ka ah injiinkiisa inaad wadaan oo aanu motoorku istaagin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guulaysta! Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha hagaagto. Adinkuna guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Kulan ballaaran oo ay ku yeesheen jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika magaalada tan Nairobi ayaa waxa ay soo dhaweeyeen Cabdi Qaybdiid oo loo doortay madaxweynaha Galmudug. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jaaliyadda Galmudug ee Geeska Afrika ayaa waxaa lagu taageerayay madaxweynaha cusub ay doorteen maamul goboleedka Galmudug, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo isaga dhowaan lagu dhawaaqay. Dhammaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kulanka ka hadlay ayaa waxa ay si cad u muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha cusub iyo Galmudug inay noqoto mid ka dhex muuqata masraxa siyaasadda iyo horumarka dalka Soomaaliya.
Walaalayaal, waxaad ku mahadsan tihiin fadhiga kan aad ka soo qayb gasheen. Annaku meesha tan uma joogno inaan dad isku dirno iyo xumaan. Waxaan u imaanay meesha aslaaxu bayna naas iyo walaalnimo. Halkan waxaa jirta faamilka ku abtirsanaya Galmudug rag badan oo sharaxan oo madaxweyne isku sharaxay halkan noogu yimid. Kulli waa soo dhaweynay haddaan nahay jaaliyadda Galmudug East Africa, waan soo dhaweynay. Waxaan ballan qaadnay nin kastoo walaalaho soo sharaxaya inaan soo dhaweyno aan ballan qaadnay, waana samaynay. Arrintaas ka dhacday Nairobi kabacdi halkii laga yimid baa raggii dib isku laabteen. Waxaana soo gaartay ilaa xalay, waxaana soo gaartay maantay arrintii raggii xagga jiray, madaxdii xagga jirtay iyo dadweynihii xagga jiray, Xasan Cabdi Xasan Qaybdiid Cawaale Qaybdiid, Xasan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, in arrintii iskugu aruurtay ayaana soo gaartay. Annaku meesha ma aana joogin, laakiin warkana soo gaaray oo khabarka nagu soo gaaray ama meediyada nagu soo gaaray kaas weeye. Haddaba waxaan leenahay haddii ay jiraan waxyaalo dada oo wada fashal Inay arrintaa fashalka joojiyaan oo walaalnimada iyo xishmadda halka laga qaato. Hebel baa saas ahaan jiray, arrintan la joojiyo. Waxa weeyaan Soomaalida dhaqan bay leedahay, dhaqankeedu waxa weeyaan mahmaayooyinka waxaas ma lihin fayl. Annagu haddaan nahay dadkan halka degan, horta dhalinyarada Galmudug baa qabaqabada xooggeeda halka keentay, annaguna waa ku raacnay.
Sida hore baraysada ugu daynay, haddaan ahnay ururka dhallinyarada Galmudug, anagoo codkooda ku hadlaya ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada Galmudug, waxaad hore u maqasheen in musharaxiin badan aan kusoo dhaweynay dalka Kenya, ayagoo u wada taagnay dhammaantood xilka musharaxnimada ee maamul goboleedka Galmudug State. Dhammaantood waxyaabo badan bay naga wada ballanqaadeen aan umalaynaa. Sidaa wada ogsoontihiin, ururka dhallinyarada ma wada taageersaneen dhammaantood. Qof walba wuu soo dhaweynaya xilka, qof shakhsi ah u taageersanayna ma jirto, laakiin wuxuu u ballan qaaday horey qofka kusoo baxo doorashadaas dhacaysa 1da Agosto in si shuruud la-aan ay taageerayaan ayna la shaqeynayaan sidii dowladda horey ula shaqeyn jireen oo hogaaminaya Corneel Caalin, sidaa hore u ballan qaadnay. Haddana waxaan leenahay Jarnaal Cabdi, soo dhawow, doorashada ku guuleysatay waa kugu taageeraynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqotid mid dalka iyo dadka wax u qabta, intuu joogana kasii hormaraya, horumar weynna gaarsiiya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Galmudug sharafta ee maanta ay muujiyeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha waa u hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Culummada sharafta leh baa ducayn doonta. Aniga hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa hambalyo, hambalyo. Madaxweyne, waa ku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kii lagu diirsaday inaad noqoto. Inta walaalaheenoo meesha ku qadayna waxaan leenahay raalli ahaada, Ilaahay xaqa ha idin waafajiyo. Yacni wixii waddanka u dhashay iyo guusha u dhalatay waa nala leedihiin, innaga keligeen ma lihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladan ayaa ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana kusoo dhammaatay jawi deganaanshaha, iyagoo weliba uga mahad celiyey sida kalsoonida leh ee ay Galmudug ay u qabsatay doorashada, islamarkaana ugu tahniyeeyey madaxweynaha cusub ee ay doorteen Galmudug. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Waxaa si weyn looga xusay caasimada Nairobi sanad guuradii kasoo wareegatay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Warbixintaasna waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Faysal Casiir Maxamed.
Waxaa xalay magaalada Nairobi si weyn looga xusay munaasabadda 14 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska Puntland, waxaana kasoo qaybgalay dadweyne aad u fara badan iyo qaar kale oo ayagana ka mid ahaa aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta, culimo udiinka Puntland ee ku nool dalkani Kenya. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen taariikhda dowlad goboleedka Puntland iyo heerarkii kala duwanaa ay soo martay.
Iyo siyaasiyiinta, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idiin sheego madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cabdiweli labadaba way idin soo salaamayaan, waxayna idiin soo direen hambalyo, waxayna idin leeyihiin xaflad wanaagsan bay yidhaahdeen, intaa Ilaahay naga gaarsiiyo. Markii ay intaa ka soo harto, dadkan meesha isugu yimid caawa waxay u badan yihiin dhallinyaro. Aad bayna Puntland ugu qiiroonayaan calamada iyo heesaha iyo xafladda iyo wanaagga. Mar walbana waan arkaayo, way sameeyaan.
Heerarkii ay soo martay iyo dhismaheedii iyo sidii ay ku timid 1998-dii ku dhisantay iyo iskudayadii ka horreeyey oo la sameeyey oo lagu fashilmay, waxaasoo dhan waxaa idinkaga sheekayn doonaa Maxamed haddii Rabbiidmo. Mar kalaa idiin mahadnaqayaa qabanqabayaashii soo qabanqaabiyey xafladda tan.
Ku mahadinaynaa Eebbe, waxaanan ugu bogaadinaynaa madaxdii soo waday oo soo gaarsiisay halkaa iyo nabaddaas iyo horumarkaas ay soo gaartay, oo ay ka mid yihiin gaar ahaan afartii madaxweyne oo isaga dambaysay: Cabdulaahi Yuusuf, Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamuud Cadde Muuse iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole.
Waxaan leeyahay bulshada reer Puntland dhammaantood, farxaddan farxaddeeda kale, sanad gurada sanad guradeeda kale, Ilaahay nabadaan u gaarsiiyo. Ilaahay Soomaaliya nabadaan nooga dhigo. Ilaahay waddankana barwaaqaa nooga dhigo. Ilaahay qurbo jooggaan iyo waddankaan joogno Ilahay dib aan nooga celiyo. In la duceystaa muhiim ah.
Waxaan kaloo leeyahay Agosto waxaa soo dhow doorashadii Soomaaliya. Waxaan leeyahay dowlad cusub oo nadiif Ilaahna siiyo. Yaana dhihin dowladdan Ilaah naga rid, yaana dhihin mid noo bedesho oo nadiif ah Ilaahna siiyo. Sanad guuradan Puntland waa ogtihiin, waa waddan ka mida Soomaaliya, qayb buu ka yahay, waxaana laga helay shidaal, badrool. War badroolka muu noqonaa? Badroolka muu noqonaa? Baasiinka muu noqonaa? Naaftada muu noqonaa? Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay xafladdan xafladdeeda kale reer Puntland waxaanu ku ognahay nabad iyo sharaf iyo sumcad iyo kala dambeyn. Annaga Puntland Nairobi xafladaha ugu horreeya ninkii qabta baa Puntland ahaan. Markii la yidhaahdo dowlad goboleedyada, ninkii ugu horreeya dowlad goboleed Puntland ahaan qabtay baan ahaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa dowlad goboleedkeena wuxuu ahaa horyaal oo u ah Kenya, qurbajoogta Kenya. Xaflad walba xafladihii ugu horreeyey, xafladihii ugu fiicnaa bay noqdeen, ma garateen?
Waxaan ku faraxsanahay caaway sanad guuradeennii gaamudhay ama qaan gaartay caaway inaan u dabaaldegayno baan ku faraxsanahay. Nabadda iyo horumarka oo haddeetan nalo ka dayan doono maadaama la ansixiyey dastuurkii dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, caaway waxay ii tahay farxad inaan sidaa ii barateenba hortiinna aan ka muuqdo marar badan, haddeerna aan ka muuqana.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa munaasabadda Puntland si weyn looga xusaa daafaha caalamka. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Musharaxa jagada madaxweynenimo Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa gaaray magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixintaasna waxaa inoo eegeysa waryaheena magaalada Muqdisho, Xamdi Maxamed Xasan.
Musharaxa u taagan jagada madaxweynenimada dalka Soomaaliya, Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil, oo horey u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee lagu wado inay ka dhacda magaalada Muqdisho bishan ee Agoosto, ayaa soo gaaray magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xaaji Maxamed Yaasiin oo ah musharaxa madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyay dadweyne aada u tiro badan oo ay ka mid yihiin kooxaha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadweyne ka kala yimiday xaafadaha Muqdisho. Alxaaji Maxamed Yaasiin ayaa ah musharax doonayo inuu qabto talada dalka, isagana qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta.
Awalan, waxaan aad ugu mahad celinaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayga nabadda nagu keenay caasimadda Muqdisho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka siyaasiyiinta ah iyo oday dhaqameedyada iyo waxgaradka dhallinyarada nagu soo dhoweeyey maanta magaalada Muqdisho. Dhowaanaha kan waxaan soo marayey dalal dhowra oo aan kala soo hadlayay bal xaaladda guud ee Soomaaliya intaan la gaarin electionka iyo wixii ka dambeeya, wixii tale laga gaari lahaa, garanaysaa, masiirka ummadda Soomaaliyeed. Xaqiiqatan marxaladdan maanta marayno nin waliba waa ka dharagsan yahay. Xaalad adag ayaa dalka uu ku jiray in muddo ah, taasina kolley uun wixii sababay waynu wada ogsoonnahay. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye maamul cusub oo amniga iyo ammaanada soo celiya inaynu ka samaysanno dhulkayaga, taasoo keeni karta markaa muxuu ahayte inaynu helno dariiq toosan oo ummaddii Soomaaliyeed niyadda jabtay niyaddeeda dib u soo celisa, sharafkeedii soo celisa, hooyada ooyeysa oo ilmeynaysa ilmada ka qalasho, qosol ay ku beddesho, carruurta maanta muxuu ahayte agoomowday oo aan maanta muxuu ahayte cid daraynaysa aysan jirin inay yeeshaan rajo cusub inay yeeshaan. Waxaanu rabnaa qiyaado cusub oo rajo cusub abuurta, aragti cusub abuurta, maamul cusub abuurta, cadaaladdii soo celisa, ummaddu ay maaragtay muxuu ahayte kalsoonideedii ay dib u soo celiso.
Xaaji Maxamed Yaasiin Ismaaciil ayaa dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho, isagoona safaro ku maray wadamo ay ka mid yihiin Kenya, Sacuudiya, Jabuuti iyo qaar kale oo ka mid a wadamada caalamka, isagoona maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka iyo ururada Somaliland ayaa kulan ka yeeshay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada golaha deegaanka. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan lagu falanqeynayo sida ugu habboon ay doorashada golaha deegaanku u dhici karto la yeeshay ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay qaabka ugu habboon ee ay doorashada golaha deegaanku u dhici karto iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin astaantii lagu geli lahaa doorashada golaha deegaanka oo ay guddida doorashooyinku dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland si uu ugu bedelo in doorashadaasi lagu galo lambar. Qodobada kale ee lagaga hadlay kulankani intii uu socday waxaa ka mid ah guddida doorashooyinka oo u sheegay ururada inay deeqbixiyayaashu diideen inay bixiyaan lacagtii muraaqibiinta markhaatiyada uga noqonaya goobaha codbixinta doorashooyinka ururada doorashooyinka. Waxaanay ururadu walaac ka muujiyeen arrintaasi inaanay dabaqi karin lacagtaasi oo aanay iska bixin karin, iyagoo sheegay in haddii laga waayo deeqbixiyayaasha ay arrintaasi u gudbinayaan inay bixiso xukuumadda Somaliland. Ururada oo markii ay ka soo baxeen kulankaasi saxaafadda la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hore ugamay soo dhicin, laakiin waxaanu aragnaa in doorashada ay ka qabsoomi karto qayb ka mid ah oo markaa halkaa deegaanka dadkii u dhashay gurihiisii deegaanka ka soo dooran karaa. Markaa kaasina qodob buu ahaa. Qodobka saddexaad ee mushkiladii ama xaqsoor imika uu ka hadlayay waxa weeyaan ee halistii waxa weeyaan, waad ogtiin in saddexdii doorasho hore soo baxay soo dhacay muraaqibintu kolkii imika la kordhiyey waxay noqdeen 1750 goobood baa laga codaynaya. Marka urur walba wuxuu u baahan yahay inuu helo 1750 muraaqib oo inan iyo inanba leh oo iyo ziyaado reserve ka xanuunsada oo wakiiluga goobta u jooga si ay ugu kalsoonaadaan ururada ama axsaabtu codkii ay heleen.
Laakiin arrintu waxay taagan tahay, muddooyinkii hore waxay ahayd in xagga dhaqaalaha, gaar ahaan deeqbixiyayaashu, ay dhibaato badan naga haysato. Waxay noo sheegeen inay xukuumaddu bixisay, waxay noo sheegeen in deeqbixiyayaashu ay daboolayaan haddii la daboolo goldololooyinka sharciyeed ee golayaasheenna iyo dhexdeenna. Sidaa darteed arrinku maanta wuxuu taagan yahay dhexdeenna iyo golayaasha. Sidaa darteed haddii ay tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa roqe ninkii hayaa, ninkii dabada hayaa, ninkii lahi dabada hayaa ma kacdo. Waxay arrinku taagan yahay dhexdeenna iyo golayaasha sharciga iyo xukuumadda. Annagu waxaanu leenahay xukuumaddu ha ku dadaasho, maadaama maanta ay 2 sannadood jirtay oo iminkana ay u muuqato in ilaa January laga yaabo inay doorashadu ay ku beegnaato, 2 sano iyo bar dabadeed inay doorashadu dhacdo waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay, maadaama aynaan deeqbixiyaasha waxba ka sugahayn.
Ayuunbaa laga wada tashanayay, wadatashigiina wuu socdaa. Wax dee gebagebo go'aano maanta lasoo kala qaatay ma jirto, waa wadatashi soconaya oo marba dee marxalad taagan. Markaa saasumaa dee ula socon doontaan haddii la idhaa. Wadatashigu wuu iska soconaya ilaa doorashooyinka la muddeeyo, doorashooyinku dhacaan, wadatashigu wuu soconaya. Asxaabta iyo commissionka iyo maxaan ku dhahay xukuumadda iyo golayaasha waxaan stakeholders boys isku wada xidhayin, marka way isku wada duuban yihiin. Marka ilaa doorashadu dhacdo tashigan wuu soconaya, ilaa natiijadu soo baxdo wadatashigaas wuu soconaya.
Doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa ayay ururadu walaac ka muujiyeen inay dhici doonto xilligii loogu talagalay, iyagoo qaar ka mid ah ay sheegeen inay walaac ka qabaan inay doorashadu dib u dhacdo, isla markaana ay dib usii riixdo doorashooyinka kale ee fooda inagu soo haya. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
50 maamulo iskuul oo gaar loo leeyahay ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayay loogu soo xidhay magaalada Hargeysa. Warbixintaasna waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomade.
Hay-adda Horn Africa Aid ayaa maanta tababar 5 maalmood u socday usoo xidhay 50 maamule iskuul oo ka socday 30 iskuul oo ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee Somaliland, kuwaasi oo ku bahoobay dalladaha Hudhud, Masno iyo Geeska Afrika. Munaasabadii loogu soo xidhayey tababarka socday shanta maalmood maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay oo ka qabsoomay Hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, agaasimaha waaxda gaarka ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo madaxda hay-adda Horn of Africa Aid. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulayaasha iskuullada gaarka loo leeyahay ee ka faa'iidaystay tababarkan socday muddada shanta maalmood ah, iyagoo sheegay inay aad iyo aada ugu faraxsan yihiin tababarkan maanta u soo xidhmay ee ay gacanta ka geysatay hay-adda Horn of Africa Aid.
Suurtageliyena inay si wanaagsan runtii oo ammaane ku dheehan tahay weliba ay noogu dhammaato.
Akhlaaqdeena iyo asluubta wanaagsan aynu leenahayna aynu ku kasbannay ammaantaasi. Horta waa maalintii u horreysay, waa maalintii u horreysay sanadka waxaan waddanka waxaan joogay ilaa 2006-dii. Iskuulka Hormoodna waxaa la furay 2006-dii. Waa markii iigu horreysay ee aan, maxaa la yidhaahdaa, meel maamule lagu kaabayo ama lagu tababarayo. Waan maqli jiray, laakiin aan imaado Ilaahay baana dee maanta suurtogeliyey.
Mahadda labaad waxaan u celinayaa hay-adda loo yaqaan Cawn Alqarni Alifriqi oo maanta runtii munaasabadan 5ta maalmood inoo socotay, iyaduna inoo soo gudbisay ama inoo qabanqaabisay ama inoo hirgelisay seminaarkan qaaliga ah ee aan odhan karo waa waxaa la yidhaha fariidun fii nawci, wax dalka aada iyo aada loogu baahnaa oo ka dhinnaa dalkeenna. Waxaa la doonayaa in wax la kobciyo.
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Horn of Africa Aid ee Somaliland, mudane Doctor Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug, oo ka warramay waxqabadka hay-addoodan iyo tababarkan ay maanta u soo xidheen 50-ka maamule iskuul.
Markii aanu workshopkan bilaabaynay, waxaanu sameynay wax la yidhahdo feasibility study, daraasatu jadwa. Waxaanu markii ugu horreysaba eegnay waxaan la yidhahdo the target group ayaanu eegnay, because of waxa weeyaan ma samayn kartid inaad maamulayaasha dugsiyada privateka and public aad tababar u samaysid. Sidoo kaleeto ma suuro gelayso inaad tababar wada siisid macallimiinta dalka oo dhan. That why aanu u soo select garaynay maamulayaasha iskuullada privateka ah.
Munaasabaddan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa oo isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda ee Geeska Afrika, mudane Doctor Maxamed Xaaji, oo sheegay sida uu ugu faraxsan yahay in hay-adda Horn of Africa Aid ay maanta u soo xidho tababar noocan oo kale ah 50 maamule iskuul oo ka howlgala iskuullada gaarka loo leeyahay ee Somaliland. Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey oo soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, mudane Maxamed Xasan Ibraahim. Munaasabaddan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano iyo madax sare oo ka socotay golayaasha qaranka ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ururka Ugbaad ee ka dhisan magaalada Xudun ayaa ka hadlay arrimaha ay u qabtaan haweenka iyo deegaanka Xudun iyo waxqabadkooda ururkaasi ee isla deegaankaasi. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdikariim Olol ayaa waxaa inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Ururka ka dhisan degmada Xudun ee lagu magacaabo Ugbaad ayaa wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta haweenka, waxbarashada iyo caafimaadka. Ururkan oo guud ahaan ka shaqeeya degmada Xudun iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa wuxuu gaadhsiiyaa dadka danyarta iyo qoysaska halkaasi ku dhaqan cunooyin ay soo gaadhsiiso hay-adda caalamiga WFP. Marwo Xaawo Yuusuf Guure iyo xubnaha kale ee ururkaasi in ay wax ka qabtaan sida ay kor ugu qaadi lahaayeen nolosha iyo qoysaska danyarta ah. U waramayeen telefishinka caalamiga Somali Channel, xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Oo ah horumarinta bulshada, deegaanka, nabadgelyada, IDPS-yada, arrimaha bulshada dhammaan, iyadoo aan la soo marnay xaalado aada u adag, waxyaabo badan baan horumarin ka samaynay: caafimaadka, waxbarashada, IDPS-ka iyo amniga ama nabadgelyada. Horumar weyna waanu ku gaadhnay. Waxaa ka mid ah waxyaabahaanu qabanay, waxaanu gacanta ku haynaa waxbarashada, hadday tahay non formal iyo hadday tahay formal labadaba. Waxaanu gacanta ku haynaa 350 haweena oo ah dumarka waaweyn ee danyarta ee degmada.
Waxay kaloo sheegtay guddoomiyaha ururka Ugbaad inay had iyo jeer ku dadaalaan sida ay deegaanka Xudun u gaadhsiin lahaayeen gargaarka la soo gaadhsiiyo, iyadoo sheegtay in ay had iyo jeer u abuuraan haweenka iyo dadka xoolodhaqatada ay xooluhu ka dhammaadeen shaqooyin ay kaga faa'iidaysanayaan. Waxayna tidhi: waxaanu u abuurnaa fursado shaqo ay dadku ku shaqaystaan, taasoo ay ka qabtaan goobo kala duwan.
Waxaa xagga non formalka naga caawisay hay'adda leeda WFP oo hadda muddo 7 sanadooda marba mashruuc mashruuc ugu bedelisay, kaasoo lagu barto akhris qorista iyo waxaa la yidhaha dunistikada ama farsamada gacanta.
Noo arkayaan dee dad hawshii hayo oo dadaalaya. Waa jiraan kuwo noo arkaya naagahani waa naago waalan qaarkood ay odhanayaan, laakiin dadka badankiisu Way ku farxaan ama way nagu bogaadiyaan hawsha aanu qabanayno.
Way nagala shaqo galaan oo nala joogjoogaan oo na baashiraan, waxbayna weydiiyaan. Waxa ayna weydiiyaan waa ka caawinaa, waa u sheegnaa. Midda kale, way naga tijaabo qaataan. Midda kale, dadka ururada samaysanaya waa dad magaalada intaa aanu dhisnay joogay oo wax ka ogaa qaababkaanu u shaqaynayno.
Anagu siino saasaan ugu haynaa gacanta. Marka kuwa kale magaalada joogan u wacyigelinaa tuwantan waras inay yimaadaan, iyaguna kasoo qayb galaan, kuwan oo kale noqdaan, dabeedna ay kaga baxaan mugdiga iyo jaahilnimada.
Cabdikariin Nolol, Somali Channel, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, islamarkaana waxa uu tilmaamay in safarkiisan uu yahay mid lagu dardargelinayo canshuurta beeraha. Warbixintaasna Oodweyne waxaa inooga soo dirtay waryaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Wasiirka ayaa waxa uu safarkiisani ku aadanaa kuurgelidda cashuuraha beeraha Somaliland. Ka hor wasiirku intii aanu soo gaadhin magaalada Oodweyne ayaa waxa uu kormeer ku maray iskaashatada beeralayda Gatiitaley iyo Galooley oo 30 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Oodweyne, halkaasuu kusoo dhoweeyay maamulka gobolka, kan degmada, isduwaha beeraha gobolka Daadmadheedh Jamaal Deeq Maxamed, haydhka tuulada Gatiitaley Cabdi Yaasiin Nuur, Caaqil Maxamed Haybe iyo weliba bulshada magaaladaasi. Soo dhoweyn kadib wasiirka ayaa waxa uu kulamo la qaatay gudoomiyaha tuulada Gatiitaley iyo odayaasha tuuladaasi. Ugu horeyba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha tuulada Gatiitaley Cabdi Yaasiin Nuur oo sheegay inta ay ka kooban yihiin iskaashatada magaalada Gatiitaley. Sidoo kale waxaa ka hadlay Caaqil Maxamed Haybe oo ka codsaday wasiirka inay u keenaan qalabka beeraha. Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi oo sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirka beeraha Somaliland.
Waa markii labaad uu soo booqdo gobolka. Waa wasiirka qura ee xafiiskiisii dayactiray, waa wasiirka qura ee dhisay ee feerbuskareeyey ee isuduwihiisii aw hal iyo habeen nala joogo oo aanu meel looga bixin gobolka. Wasiiradii kale dee maanta ma halkan ma joogaan oo aan xanaan lahaa, weliba xanaanada xoolaha iyo hay ahaato iyo dhirtiiyo daaqiyo guryahoodu dhisan yihiin ilaa hata.
Ugu dambeyntii waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warbixiyey inuu u kuurgalayay dardargelinta cashuuraha Somaliland.
Anigoo kolleyto markii horeen maraya ay ahayd si inaan ogaado dhibaatooyinka ka jira gobolka ee xagga beeraha. Iminkana ujeeddadaan u socda ay tahay ujeedda tii hore ka duwan. Shacab weynaha Somaliland markuu cashuurta bixiyo ee tii beeraha iyo tii guryaha iyo tii mishaarka iyo cashuuraha noocyadeedii oo dhan la bixiyo iyo tii dhulka, tii wax kala iibsiga la bixiyo, lacagaha halkaa ka ururaya ee lagu ururiyo ama dowladaha hoose ama wasaaradda maaliyadda ayaa markaa ama mishaarooyin lagu qoraa ama shaqaalo lagu qoraa, askar lagu qoraa, dhakhtaro lagu siiyaa mishaarka, iskuulla lagu dhisaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii labaad wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland safar noocan oo kalea ku yimaada gobolka Daadmadheedh. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
La taliyaha wasaaradda isboortiga kana mid ah wafdigii rasmiga ee Soomaaliya uga qeybgalaya ciyaaraha Olombikada, Caaqil Maxamed Carab, ayaa casho sharaf loogu sameeyey degmada Hayes ee magaalada London. Warbixintana waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cumar Sheekh Aadan.
Munaasabaddan waxay ku saabsan tahay jiif caaqil dhowaan lagu doortay Xamar oo halkan ku yimid shaqada Olympic ee ciyaaraha socdo, ayaa rabo inuu jaaliyad ee Ingiriiska joogto waxgaradkeeda iyo akhyaarteeda barto oo la kulmo.
Anoo ku hadlaya magaciina, waxaa farxad weyn ii ah inaan soo dhoweyno nabadoonka oo ziyaaro ku yimid London, ziyaaro howleed. Waa nabadoon Maxamed Axmed Xasan oo Carab loo yaqaano.
Haddii walaalka kuu yimaada, waxaa la yidhi qabri ha ula tool ahaanin, in xaraka aa muujisid oo aad ilbaxnimo muujisid.
Oo aadaab aa muujisid. Islaamka ilbaxnimada xooggeeda waxay ka imaatay Islaamka. Haddaanan la isku dhaqdhaqaaqin ee la isxiriirinin ee muxuu ahay integration wax la yidhaha aan la samaynin, dadka dunyada wuxuu ka dugnaanaya malaha.
Waxaan soo dhoweynaynaa caaqil jiifka Maxamed Xasan Carab ayaanu soo dhoweynaynaa. Waxa keliya oo aan kula dardaarmayo waxa weeye ciddan nabadoon caama oo la yaqaan oo waddanka hadda annagu aan badannaho Muqdishoba laga yaqaan dhaqan u ahaa. Waxaan kula dardaarmaya booskii dhaqanoo kan Alla kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Arrintii aan isugu nimid oo ahayd soo dhoweynta Maxamed Carab. Maxamed Carabow, waan ku soo dhoweynaynaa, soo dhowow waanu ku leenahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa sidii raggii walaalahayaha ee iga horreeyey ay yidhaahdeen walaalkaya Maxamed Axmed Carab.
Waxaa badi loo mahadnaqaysaan maqlahayay dadkii qabanqaabiyey shirka kan quruxda badan ee isugu kaan yeeray, laakiin anigu waxaan mahad gaara siinayaa dadka ka soo qayb galay dhammaantood oo sida sharafta uga soo qayb galay.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa walaalkanna oonu jecelnahay oo meel dheer nooga yimid oo jiif ah oo madaxa noo saaran baa tay, horta soo dhowow.
Waxaan soo dhoweynayaa walaalkeenna Jiif Caaqil Maxamed Carab.
Waxaan leenahay walaala kusoo dhawow, walaalahaaga kusoo dhaweeyey baan ka mid nahay. Marka waxaan leenahay oda dhaqanoo kale Allah kaa dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkeen waxaan soo dhoweynaynaa Maxamed Carab, waxaan leenahay soo dhowow. Markii la magacaabay oo loo magacaabay guddoomiye, Muqdishoa lagu magacaabay, laakiin uma uu ahayn inta Muqdisho joogta, uma uu ahayn, meel walbay joogaan.
Caawa meeshaan waxaa fadhiya Carab jaaliyada UK, nambarkii ugu sarreeyey oo ugu cuslaayaa fadhiyo caawa ku soo dhoweynaya. Marka waxaan kuu sheegaynaa xilka aad qaaday in Ilaahay kuu fududeeyo. Annagana waxaan isku guubaabinaynaa inaan kula shaqayno intanada nala halkaan fadhida caawiya inta ka maqan.
Maanta waa maalin farxad iyo ah inaan meeshaas ku aragna isagoo macnahe maanta caaqilkii guud ah. Waan ku soo dhaweynaynaa caaqil.
Walaalkeen maanta safarka noogu imaaday, Caaqil Jiif Axmed Carab, waa ku soo dhaweyn Axmed Maxamed Carab.
Aad waxaan soo dhoweynayaa caaqilka haddii aan leeyahay Maxamed Carab. Sidii raggii iga horeeyaba yidhaaheen, waxaan leenahay soo dhowow.
Anoo matalayo qurba joogta, waxaan ballan qaadayaa nin kasta oo tolkanaga mas-uul u noqdo oo waddankii jooga, hawl kasta oo intaanu qurbaha joogno oo nooga baahdo, inaannu si daacada u garab istaagno, ula qabanno hawl kasta.
Nabadoon Maxamed Axmed Xasan Carab in uu wixii markaa informationa, dardaarana, wargelina, xusuusina inuu insha Allah uu noo soo jeediyo.
Akhyaarta meesha isugu timid, culamaauddiinka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka ee beesha UK ee halkan isugu timid caawa xaflad aniga ay igu soo dhoweynayaan, walaalayaal, aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa qadarintaas aad iyo aad u qiimaha badan leh. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan u imid London shaqo. Shaqadaasaan u imid waxa weeye, waxaa ka mid ah inaan la kulmo jaaliyadda oo aan garanayo inay qiimo badan ugu fadhido beesha, sida markay masiibadu dhacdo, gaajadu dhacdo, dhibaatadu dhacdo, sida wanaagsan uga qayb qaataan. Waan jeclaa runtii. Ilaahay baan u mahad celinaya inaan maanta habeenka caawa halkan aanan kugu imaado oo waan fadhiisanno. Runtii dalkii aan ka imid waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq siyaasadeed, waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq dhaqaale, waxaa ka soconayay dhaqdhaqaaq dhaqaale dhismo. Waxaa muuqanayay isifaalo aad iyo aad u qurux badan ayaa ka muuqanaysay oo niyad wanaaga. Intaas beeshu waa ka mid.
Intaa waxay noogu eg war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, waxaana idinla socodsiinaysa anigoo ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.